Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiina, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Anigoo Zakariya Cabdulaahi Taaxow ayaa halkan idinkala socodsiin doono, balse marka hore aan ku bilaawno qaar ka mid ah qodobadaad ku maqli doontaan warka. Madaxweynaha dalka Kenya oo soo dhoweeyey go-aanka Golaha Qaramada Midoobey ee howlaha nabad sugidda ee dalka Haiti. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo u diray caalamka digniin la xiriirta Soomaaliya. Iyo hantida Donald Trump ee New York oo la xayiray xilli uu maxkamad hortagay. Kuwaasi waxay qaar ka mid ah qodobada warkeena ee caawa. Haatanna kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilowno gudaha dalkani Kenya. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa soo dhoweeyey Golaha Qaramada Midoobey UNC, kuwaasoo ansixiyey in Kenya ay hogaamiso howlgal nabad sugid ah oo la geynayo ciidamada dalka Haiti. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa soo dhoweeyey tallaabada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey UNSC ku ansixiyey in Kenya ay hogaaminayso howlgal nabad sugid ah oo la geynayo waddanka Haiti. Hogaamiyaha waddanka Kenya ayaa golaha UNSC ku ammaanay go-aanka muhiimka ay gaareen ee ku aadan howlgalka caalamiga ee Haiti. Waxa uu carabku ku adkeeyey muhiimadda howlgalkan u leeyahay xasilinta dalka Haiti, kaasoo uu tilmaamay inuu kaalin ka qaadan doono in nabad waarta lagu soo daboolo waddankaasi. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la kordhiyo dadaalada lagu bixinayo gargaarka bini'aadinimo, taageerada dhanka caafimaadka bulshada iyo ilaalinta deegaanka ee waddankaasi.
Find the multinational mission. This mission is a fundamental intervention to provide the necessary conditions for Haiti to consolidate its development and governance. It is therefore
Sameeyo jawi ku habboon labada dhinac ee siyaasadda iyo bulshada rayidka ee dalka Haiti si loo helo xasilooni, horumar iyo dowlad dimuqraati ah.
It's the multinational security support mission to reinforce the Haiti National Police with operational support and other joint interventions to enhance its institutional capacity with the aim of increasing its effectiveness in defeating the onslaught of criminal gangs.
Booliska Kenya ayaa door ka qaadan doono la dagaalanka kooxaha hubeysan oo lagu tilmaamay kuwo awood leh oo ka jira gudaha dalka Haiti. Qaraarka uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey UNSC oo ay soo saareen Maraykanka iyo Ecuador waxa uu inay u codeeyaan ka gaabsaday dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo ka mid ah 15-ka xubnood ee golahan uu ka kooban yahay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya Dr Alfred Mutua ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ugu mahadceliyey tallaabada uu ku ansixiyey howlgalka nabad sugidda ah oo lagu geynayo dalka Haiti. Ciidamada dowladda dalkaasi ku caawinayo xaqiijinta nabadgelyada iyo la tacaalidda kooxaha hubeysan waxaa ka mid ah booliska Kenya. Dr Alfred Mutua ayaa dhanka kale beesha caalamka ugu baaqay inay muddo kooban kusoo dhisto howlgal nabad sugid ah oo awood leh. Waxa uu intaasi ku daray in bog cusub u furmay waalidiinta iyo caruurta dalka Haiti si loogu dulqaado dhibaatooyin ay muddo ku hayeen kooxaha hubeysan oo geystay weeraro rabshadaysan. Hase yeeshee, hay'adda caalamiga ee xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa warqad u qortay Qaramada Midoobey, waxayna dooneysaa in qiimeyn lagu sameeyo habka ay ciidamada booliska Kenya ay u ilaalinayaan xuquuqul aadanaha ka hor intaan la geyn waddanka Haiti. Wakiilka hay'addan ku matalo Qaramada Midoobey Renzo Bomi ayaa soo qaatay dhacdooyin Kenya ka dhacay, sida in ciidamada booliska lagu eedeeyey inay awood xad dhaaf ah ay u adeegsadeen dibadbaxyaasha dalka ka qabsoomay. Waxa uu sheegay in falkan ay sababeen dhimasho iyo dhaawac loo geystay caruur iyo dad waaweyn labadaba. Qoraalka ayuu ka codsaday in Qaramada Midoobey ay codsigan tixgeliso ka hor inta ciidamada Kenya aan loo ogolaan inay qayb ka noqdaan howlgalka nabad sugidda ee dalka Haiti. Hay'adda Amnesty International ayaa qoraalkeeda ku sheegtay inay diiwaangelinaysay ugu yaraan 30 dhacdooyin ah oo dilal ay geysteen saraakiisha booliska. Waxay intaasi ku dartay in iyadoo kaashanayso 14 hay'adood oo kale ay diiwaan geliyeen in sanadihii 2021-kii iyo 2022-kii 371 qof sharci darro ah lagu dilay ama la waayay iyagoo ku jiro gacanta booliska. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn u soo dhoweeyey in dib loo dhigo xilligay Soomaaliya ka baxayaan ciidamada ATMIS.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn u taageeray in dib loo dhigo xilliga ay Soomaaliya ka baxayaan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Sebteembar ee tagtay si rasmi ah u codsatay in la hakiyo qorshihii bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey si qayb qayb ah uga baxayay guud ahaan fariisimihii ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah dalka. Bishii Diseembar ee sanadka 2024 ayaa loo asteeyey waqtiga ugu dambeeya ee ay Soomaaliya ka baxayaan guud ahaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka TRT loo soo gaabiyo ee Turkiga laga leeyahay ayaa sheegay in haddii ay ciidamada ATMIS Soomaaliya ka baxaan iyadoo aan la diyaar garoobin ay dhacayso xaalad jahwareer ah oo la mid ah tii ka dhacday dalka Afghanistan. Bishaan soo socda aad ayay muhiim u yihiin, haddii kale waxaan mar labaad arki doonaa wixii ka dhacay Afghanistan markii ay ciidamada Mareykanka wadanka ka baxeen iyadoo aan diyaargaroow jirin. Sidaa darteed tan Soomaaliya haddii ay sidaasi dhacdo waxaa gebi ahaanba dhimanaya rajada dadka oo dhan. Horey Jabuuti iyo Kenya ayaa walaac ugu muujiyey ka bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya, waxaana markaasi sheegeen in ciidamada ka socda labada dal oo ka madax bannaan kuwa ATMIS ee nabad ilaalinta ay geyn doonaan gudaha Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa isna walaac ka muujiyey bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa go'aan aan laga fiirsan, horseedi karana in Al-Shabaab ay qabsadaan goobaha ay baneeyeen ciidamada, maadaama ciidamada Soomaaliya ay ku adag tahay inay sugaan amniga goobahaasi. Markii ay ciidamada ka baxeen qaybo ka mid ah goobihii ay ku sugnaayeen ayaa waxaa qaar ka mid ah dib u qabsaday Al-Shabaab, taasi oo walaac badan abuurtay.
La taliyaha madaxweynaha Galmudug Axmed Shareef Algaale oo ku baaqay in la joojiyo colaadda. Tani ayaa kusoo aadayso xilli dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Mudug waxaan leenahay run ahaantii waxay mudan yihiin in la cambaareeyo, waxayna mudan yihiin haddii Ilaahay kuu yahay guulihii gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo iyo lagu naaloonayay dad u soo tafaxaytay inay ay maaragtay ay majaxaabiyaan. Waxaana isleeyahay dhaliishaas waxaa iskale odayaasha iyo maamulada labada dhinac. Sababta waxaa weeye arrin nin iyo laba iyo joogtay oo bilihii 3 bilood soo socotay, aanooyin baa jiray, wiilal yaryaroo meel laga soo dilay aan aqoon ayaa hadba dhinacba qof ka dilayay. Intaasna dhaqdhaqaaq badani ma muuqan. Marka insaan wax u dhacayaan way muuqatay, laakiin waxay rabtaa noqoto waxa weeye dagaalkaasi waa dagaal loogu talagalay in lagu barakiciyo dadka Mudug wada degan ee walaalaha ee maamulada ah ee heshiiyey ee taariikhda galay. Waxaan leeyahay marka labada dowladood waa inay u istaagaan, maamulada matalayana waa in la xoojiyo, dadka waxgalka ah ee awal wiilashu diideen waa inays hadda wiilashu aysan dagaal ku hogaamin labada dhinac oo ay siday uga diideen nabadda ayaguna aysan u garab istaagin oo garbaha laga gooyo oo aan la taageerin. Waxaan qabaa ciidamada labada dhinac meeshooda wixii wax maqlahaya labada dhinacba, wixii alla yaqaana ama danta Soomaaliyeed og ama deegaanada og ama dad waxaan la horeyn og, waa in nin waliba ilmihiisa, ilma maahane, nin walba qof wax ka maaro ka saaro. Dadkii dhallinyaradii diiday ama qof qofka u diiday in nabadda lagu noolaado in garab la siiyo maaha. Marka arrintaasu ma ahan baaq ma ahan, waxa weeye waa arrin u baahan cadow ka faa'iidaysanayo oo labada dhinacba ay ku jiraan dadka hogaaminaya. Waxaan kaloo aan baaqiga ku daraya dadka mas'uuliyiinta sheeganaya ama odayaasha ha noqdaan ee dhinacyada ku jira, waa in dowladaha ay hoos tagaan ay baaritaan lagu sameeyo. Waxaa laga yaabaa qaybo ka mida inay Al-Shabaab ay ku leeyihiin ama ay dana kale leeyihiin. Wax la qaadan karana maahan in maanta gobolka Mudug ay ka soo cusboonaato colaad noocaan oo kale ah. Labada beelood ee magacooda meesha hadda lagu xuseeyana dad iskaga dhow oo iska fahmi og ma jiraan. Run ahaantii heshiisyo taariikhiya oo la galay maanta in ay si basiida ay ku burburaan, unacceptable, wax la qaadan kara maahan. Marka waa cambaaraynaynaa, waan cambaarayn anoo ku hadlay magaca madaxweynaha dowladda Galmudug. Aad baan u cambaaraynaynaa wixii halkaa ka dhacay. Inay dib daba u dhacaanna wax la aqbali kara maaha. Dowladda Galmudugna gacan biray ku qabanaysaa cid kasta oo ku lug yeelata. Dowladda Puntlandna sidoo kale ka codsanayna. Waxgaradka isku dhex jirna waxaan leenahay waa in ay is ogaadaan in ayaga dhexdooda lagu jiro. Ma aha in dadku ay magaca ay iska noqdaan duubku madaxa koofida wada saarnaato.
Waa in baaritaano 2 maalmo ku sameeya dadka Al-Shabaab u shaqeynaya ku dhex jira, sababtoo
Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ayaa kasoo hormuuqday maxkamad ku taala New York City, isagoo iska difaacaya eedeymo loo soo jeediyey. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kasoo hormuuqday maxkamad ku taala magaalada New York, halkaas oo garsooraha maxkamadaasi uu gacanta ku hayo dacwad keeni karto in la baabi'iyo shaqooyinkiisa ganacsi ee ku leeyahay gobolkaasi, islamarkaana laga mamnuuco Trump iyo labadiisa caruur inay wax ganacsi oo dambe ay ka furtaan gobolka. Dacwadda loo haysta Donald Trump oo haatan marayso meel hordhac ah ayaa waxaa soo ogay xeer ilaalihii gobolka New York, Letitia James. Kiiskan ayay eedeysanayaal kale yihiin madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, labadiisii wiil, shirkadihiisa Trump iyo xubno kale, waxaana dhinacyadan loo haystaa ilaa lix fal dembiyadeed oo kala duwan. Eedaha loo haysta Donald Trump ayaa waxaa ka mid ah ka beensheegada diiwaanada ganacsi, shirqoolo lagu been abuurayo xogaha ganacsi, soo saaridda warbixino maaliyadeed oo been abuur ah, shirqoolo lagu been abuurayo warbixineed maaliyadeed, khiyaanada caymiska iyo qodobo kale. Xeer ilaaliyaha gobolka New York ayaa ku eedeeyey in xubnaha dacwadda lagu soo oogay inay si joogto ah u bixiyaan warbixino maaliyadeed oo marin habaabin ah, islamarkaana been abuur ah, iyaga oo la wadaagayay dhinacyaday wada shaqeeyaan, kuwaasi oo ay ku jiraan bangiyada ay ka doonayaan deymaha. Maxkamadan ayaa bilaamatay maalmo uun kadib markii uu xakiinka Arthur Engoron uu amar ku saabsan in Trump iyo eedeysanayaasha kiiskan ku helinayaan inay ku kaceen marar kala duwan khiyaano la xiriiro warbixinadooda maaliyadeed. Arrintaas awgeed, waxaa xakiinku amar ku bixiyey in la joojiyo dhammaan rukhsadaha ganacsi ee Donald Trump iyo eedeysanayaasha kale ay kala yihiin gobolka New York. Trump ayaa isagoo iska difaacayo eedeymaha loo soo jeediyey ayaa sheegay inuu wax dembi ah gelin oo la xiriiro dhammaan eedaha loo soo jeediyey. Donald Trump ayaa isagoo iska difaacayo eedaha loo soo jeediyey waxa uu sheegay inuusan wax dembi ah gelin oo la xiriiro dhammaan eedaha loo soo jeediyey. Trump ayaa ku tilmaamay in si gaar ah ay u beegsanayso xeer ilaaliyaha midowga ah, islamarkaana ay ka dambeyso arrimo siyaasadeed. Trump ayaa sidoo kale weeraray xakiinka Engoron. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Anigoo Zakariya Cabdulaahi Taxaw ayaa halkan idinkiiga akhrinayay. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinkiiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.